فحدثني إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس، أي مجلس؟ نعم، السادس عشر من مجالس إقراء وشرح كتاب عمدة الأحكام للإمام المقدسي عليه رحمة الله، في ليلة الثالث من الشهر الخامس أو جماد الأولى عام 1437 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliska 16aad ee majaalista sharaxa kitaabka Cumdat Alaxkaam, amaba bilaxra dulmarka la dulmara, fawaa'idda yarna laga ishaaro kitaabka Cumdat Alaxkaam lilimaam Almaqdisi caleyh raxmat ullah. Habeenkana waa habeenka taarikh 3 bishii shanaad ama bisha Jamaad aluulaa 1437da hijrada nabigeena sala allahu caleyh waalihi wasalam. Waxaan kusoo jirnay baabu lixaaqi nasab, nasabka haleelitaankiisa ayaan kusoo jirnay. Xadiidka aan ka bilaabayn insha Allahu tacala waa xadiidka 323aad. Can Caaishata radia allahu tacala canha annaha qaalat: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama dakhala calaya masruuran tabruqu asaariiru wajhihi, faqaala: alam taray ana mujazizan nadara aanifan ila Zayd ibnu Xaarithata wa Usaamata bna Zaydin, faqaal: ina bacda hadihi alaqdaam lamin bacdin. Wa fii lafdin: kana mujazizun qaa'ifa. Can Caaishata waxaa lagu radi allahu tacala anha ardaha qaalat, waxay tiri Caaisha: ina rasuula Allah, rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam, dakhala wuu soo galay, calaya anuu ii soo galay, gurigaad igu soo galay weeyaan, masruuran isagoo aad u faraxsan, tabruqu ay iftiimaysa, asaariiru wejhi, wejigiisa muxuu calaamadahiisa ay aad u muuqanaysa oo aad u ifaya weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi: alam taray, Caaishay, miyaadan arkin, anna mujazizan, ninka Mujaziz la yidhaahdo, nadara inuu fiiriyey, aanifan goordhow, ilaa Zayd ibnu Xaarithata, ninka la yidhahdo Zayd ibnu Xaaritha oo xibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Usaamat bnu Zaydin xibu rasuulillahi ibnu xibi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, oo faqaalo kadibna uu yidhi: ina bacda hadihi alaqdaam, gomdahan qaar ka mid ah, la min bacdin, qaarka kale ay ka ahaadeen weeyaan. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku sugnaa: kaana mujazizun, ninka Mujaziz yara wuxuu ahaa, qaa'ifan, dadka muxuu ahaa dadka dabagala oo raadka iyo isu ekaashada iyo waxyaabahaas dadka muxuu cilmigaas yaqaana ayuu ahaa. Af Somali maxaa lagu yidhaha qaa'if marka? Ya odayaashaan ka rabnaa ha ya kor urkubaalla urkuballe aye magac kale wahay ya sheekh firsawac miya? Fiirsoc miya? Firso, firso, fir fir firsoc waa firso. Haye, fadal ya sheekh, ka soo qaadata, ka soo gudbiyo dadka suu dhahay ya cidiya qaad, cidiyahu qaadaya hidayaqaan. Haye, waa la garan waaya fira qaa'ifkii garyaqaanna halkaa waa laga sheegay. Fadal, firyaqaan, firyaqaan. Haye, ya asal yaqaan miya?
Waxaan u malaynayaa baasha inay gacan kusamays naga noqoto. Marka alcumuum waa macnahaas un, waa fahanteen. Jazakum Allah khayran. Raadraac, ha, raadraac aad buu ugu dhow yihi taqriiban. Macnaha macaanida kaloo la sheegayna taqriiban waa noocaas un, waad fahanteen. Nacam, waa isku dhow yihiin, ha. Marka ninkaas wuxuu ahaa qaa'if, ninkaas raadraaca ah oo qofka raadkiisa iyo isu ekaashada dadka isa isu dhaleen aad u yaqaanayuu ahaa. Carabtan aad bay ugu dheerayen arrinta ayada. Marka nabigu wuxuu ku farxay sala Allahu alay ali wasalam mujaziskaas oo aad loo yaqaanay, ummaddana aad u taqaanay inuu yahay nin raadraaca oo raadka iyo howlahaas aad u yaqaano oo dad kale yaqaano, inuu yidhi Usaama iyo aabbihiis oo Zayd ahaa inay lugahooda isku nooc noqdaan. Maxaa yeelay labadooda mid ka mid ayaa midabkiisa wuxuu ahaa madoob uu ahaa ama maariin uu ahaa, midna wuu caddaa. Kadibna sibaa muxuu ahaa loo yara hoos baa wax laga yara tuuri jiray. Arrintiyaa marka burtay oo muxuu ahaa ninkaas uu markaati kacay. Labadoodana nabiga sala Allahu alay ali wasalam, Zaydna wuxuu ahaa mawlahiisa oo nabigu u xureeyey, aadna uu jeclaa. Kadalika wiilkiisa Usaamana saas oo kale nabigeena sal slam aad buu u jeclaa. Xaaska marka iyo reerka iyo ehelka nabigeena alai slat slam ay ka tirsanaayeen ku dhex jireen weyaan. Xadiidka 324aad, can Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu tacala anhu arda qala, wuxu yidhi Abu Saciid: dukira, waxaa la sheegay, alcazlu, siibitaan la siibo ayaa loo sheegay, lirasuuli, rasuulka Allah loo sheegay siibitaan la siibo. Fa qaala, wuxuu yidhi: walima yafcalu dalika axadukum, midkiin muxuu sidaa u samaynaya? Walam yaqul, nabiga muusan dhihin, falaa yafcal dalika axadukum, midkiin yuusan arrinkaa samayn, nabiga muusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi midkiin muxuu arrinkaa u samaynayaa? Fa inahu shaniye laysat, ma ahaanin, nafsu naf makhluuqatun la uumay doona ama la uumay ilaa haddii ay jirta miyaa Allahu alla weyn ayaa khaaliqaha uumay weeyaan. Casliga marka muxuu yahay? Waxaa weeyaan ninka iyo haweenayda markay muxuu ahaa Ilahay wuxuu qadaray isu doontaan, intii ay biyihii soo bixin inuu ninka siibto ayaa casli la yidhahdaa. Marka casliga asaga ah ayaa uu ka hadlaya xadiidkan. Nabigeena sal Allahu alay wasalam waxaa loo sheegay rag ragga ka mid ah inay arrinkaa ku dhaqmaan, oo asbaab badan baa keeni karto arrinta iyada ah. Waxaa la yeeli keeni karta islaanta waa addoon. Addoonta haddii ay biyaha ninka ragga ku dhacaan, biyaha iyaga ilmaha ka abuurma oo addoomoobayaan, addoon ay ka noqonayaan, ka baqitaan oo ka baqa. Waxaa ka mid ah inay ilmihii isku nuug yihiin oo leeyahay islaantana waa isku nuug, haddii ay muxuu ahaa ilmo ay galaan canugii hore ayaa dayacma wamaa ilaa dalika, iyo aqraad kaloo kala duwan ayaa loo samayn karaa. Haddii laakiin loo samayna qofku u samayna muxuu masaladan ama ilmaha kugu bataano faqri iyo baabkaas, xaalad aad bay usii hallaabaysaa. Marka casliga waxaa la to'a marka cinjirada iyo waxyaabahan muxuu aha ragga ay isticmaalaan ayaa ayadna la mid ah. Arrintayda ma bannaan tahay mise ma bannaano? Casliga booskiisun moogta arrinta iyada. Marka waxaa weeyaan waa tafsiil baa ku jira. Tafsiilkaas ku jira marka waxaa weeyaan haddii ay sabab sharci ah oo arrintaa keenaysa ay jirto, waxba dhibaato ma lahan, waxba dhibaato ma lahan. Laakiin haddii sabab sharci ayna jirin, ayadna waa makruuh. Haddii laakiin sabab sharci ayna jirin ee qofkana uu iska sameeyo oo arrinta ayada aad markaad sameeyaan aad weliba u sameeyo ood leeyahay muxuu ahaa waxaan kula dagaalamayaa inay islaantan sideedaba dhasho oo muxuu ahay muxaarabat anasl ay noqoto, markaas baab weyn ay gelaysaa oo marka aan la ogoleen weyaan, baab weyn aan la ogoleen ay gelaysaa. Marka nabigaa loo sheegay casligaas inay saxaabada qaar sameeyaan. Marka nabiga wuxuu yidhi: maxaad ka samaynaysaa arrinta ayada? Naftu Ilaahay inuu khalqi ugu talagalay weligaa muxuu cinjir xiro amaba siib ama waxaad samaysamay wamaa ilaa dalika, waxaa weeye canuguu abuurmaya waana la khalqayaa weeyaan. Maxaa yeele Nabi Aadam calayhi salaam waxaa laga khalqay min duuni abin wa min duuni um, wakadalika Ciisa khuliqa min duuni ab, wakadalika Xawaa khuliqat min duuni um wala min duuni ab? Min duuni um waa laisku raacsan yahay, lakin min duuni ab laha ab la. Nacam, lianka low kaana Aadam abuuha kayf tazawajaha? Suu u guursaday hadduu aabaheedi marka. Nacam. Xadiidka 200 iyo 326aad, can Abi Darin radia Allahu tacala anhu ardaa anahu Abu Dar samica rasuula Allahi buu ka maqlay sala allah slam yaquul, nabiga noola: laysa ma ahaanin min rajulin nin oo iddacaa sheegtay ligayri abiihi abiis qofaan ma ka boodnay. Nacam. Xadiidka 325aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu tacala canhu qala, wuxu yhi Jaabir: kunnaa waxaan ahayn naczilu kuwa siibo oo muxuu aha haweenka ka siiba ayaan ahaynay, waalqur'aanu qur-aankan yanzil isagoo soo degaa. Low kaana shay-an shay hadduu ahaan lahaad oo yunhaa canhu liska reeba, lanahaana canhu lqur'aan, qur-aanka naga reebi lahaa. Arrinta ayada waan samayn jirnay, Qur-aankana waa soo degaayey, maca dalika nagalama reebin. Sida aawadeed wax muxuu ahay dhibaato ku sugan ma laha ayuu qabaa, radia allahu tacala canhu ardaah. Nacam. Xadiidka 326aad, can Abi Darin radia allahu tacala canhu ardaa annahu Abu Dar samica rasuulah buu ka maqlay sal ll slam yaquul isagoo la: laysa ma ahaanin min rajulin nin iddacaa sheegtay ligayri abiihi, abiis midaan ahayn sheegta oo yidhi aabbahi waa hebel hebel hebel, wa huwa yaclamuhu, isagana ogsoon yahay, ilaa hadduu jira miyaa kafara, wuu gaalooba. Nacam. Waman iddacaa, qofka sheegta, maa laysa lahu, waxa asaga uusan lahayn, falaysa mina, annaga naga mid ma ahan. Waliyatabawahu, u diyaargarooba, maqcadahu, makaano fadhigiisii, booskuu fadhiisan lahaa, min annaari, naartuu ka fadhiisan lahaana u diyaargarooba. Waman dacaa, qofkii muxuu ahaa ku sheega oo ugu dhawaaqa rajulan nin bilkufri, gaalnimo, oo gaal yahu yidhaahdo, aw qaala yidha yaa caduw allah, cadowga allow, walaysa kadalik, saas uusan ahayn, ilaa hadduu jira miya xaara caleyhi, isagoo kusoo laabtaa cadownimadii iyo gaalnimadii isaga kusoo laabataa. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa qofka aabihiis aabbaan ahayn inuu sheegto. Culimada marka masaladan aad bay uga hadleen oo qofka inuu aabihiis aabbaan ahayn uu sheegto, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin culimadana in qofka macaasi uu sameey uusan gaaloobaynin. Qofka hadduu aabbahay hebel hebel waa yidhahda, macaasi baa mise waa gaalnimo? Waa macaasi. Marka way isku waafaqsan yihiin. Lakiin arrintan maxay tahay? Culamada qaar waxay leeyihin sideeda loo daynaya, waciidkan saas asagoo saa u taagan ayaa faraha lagala bixi. Maxaa yeelay dadka inay ku waana qaataan oo ay aabbahood aabbaan aan ahayn ay aadaan in lagu muxuu ahaa cabsigeliye, iska cabsigelin taagan ha ahaado oo aadna yoon loo sii fasirno muxuu meeshiisa taagnaaday culamada qaar leeyihin. May qaar waxay leeyihiin qofka loola jeedo waa man istaxalla dembi kasta, si kasta ahaado, haddii mar dembiga aad banaysato ood aaminto inuu kuu bannaan yahay, fa fii hadi alxaala markaas gaalnimada waa bannaanka mogta. Qofka banaysashada waxuu banaysanayo ku gaaloobay ee dembiga u samey kuma gaaloobay. Ayib, ilaa xukunka allaad ka hor timid oo diiday oo tiri ma rabo. Nacam. Kadalika culamada qaar waxay leeyihiin qofka waa shidda iyo adeyg la muujina iyo culayska uu leeyahay kufrigan, kufriga caadiga ma ahan. Kafaradaas waxaa weyan kufrun duuna kufr, saas ay leeyihiin way, raximahum allah raxmatan waasica. Nacam. Kitaab aradac, fadal. Fatwadaas adinkaa laydinka rabaa, horaan idinkugu sheegay. Dadka ama kitaab bulshadii amaba baasaboorradii amaba waxyaabaha la midka ah rag kale ku wataan ama ku qaadanayaan, fatwada ayada culimada kama sugaysaan mayna. Baabkaas waa iska ya adeer oo kale saas miya? Ha, meel kale u yara, cafwan, inuu yidhaahdo dhaqanaday ku xihanta. Tusaale ahaan Soomaalida qaar adeer ay dhahaan, qaarna qofka adeerka abbay dhahaan. Maqsuudkoodana waxaa weeyaan waa adeer. Ha, marka wax ishkaal weyn hadda igama muuqdo, walcilmu cind Allahi caza wajal. Nacam. Masalada hore laakiin waa tii horaa usoo sheegay oo qofka inuu aabihiis abaanen kaadkii iyo waxyaabihii ku qaata, ama aabihiia ka fog ama uu dhintay, oo marka ayada waa laga dalbaya. Baryahan waxaa qasab ah qofka inuu kaadkii aabihii iyo kaadkii hooyadii inuu labadiiba keeno, weliba mararka qaar in suulkii loo saaro. Haddii aad marka aabihi waa dhintay iyo dhimasho wax qof ku goostan, waa laga yaba inaan muxuu ahaa uun toos loo siinin. Wa caleyhi qofka waxaa laga yaba inuu qof kale intuu yiraho kaadhiisol suulka aaba ii noqo ama hooyo ii noqo. Baabkaas marka waa baab kale. Nacam, baabka asaga baab kale weeyaan. Haddii ay ka tahay baabkan kitaabulashadoo kale, waxaa suuragal noqon karta, anoo hadda fatwoonaynin, inay baabul idtiraar geli karto kitaabulashadoo kale. Baasaboorkan waxay geli kartaa baabulxaajiyaat. Marka waa ka. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allahu alay slam fii binti Xamzata, Xamze gabadhiisa wuxuu ka yidhi nabiga marka guursa la yidhi, wuxuu yidhi: laa taxilu, iima banaano, lii aniga ima banaano. Yaxrumu, waxaa xaaraan ku noqda, min alradaaci, muxuu ahay nuugmada waxaa xaaraan kaga ku noqda, maa shay baa xaaraan ku noqda, yaxrumu ku xaaraamooba, min annasabi, nasab ku xaaraamooba weeyaan. Wahiya gabadha iyadoo u dhalay Xamza ibnatu akhii, walaalkay gabadhiisa weeyaan, oo min alradaacati, xagga nuugmada walaalkayga. Xadiidka waan soo marnay horaan. Marka gabadhaas Xamza ibn Cabdilmuddalib ayaa dhalay oo adeer muxuu dhanka ah, dhanka kalena waxaa weye nabiga muxuu isku islaam baa nuujisay, radia allahu tacala canhu. Xadiidka 328aad, can Caaishata radi allahu tacala canha wa ardaaha qaalat, waxay tiri Caaisha: qaala rasul lah, rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina alradaacata, nuujinta, tuxarimu, waxay xaaraam ka dhigtaa, maa shay yaxrumu ku xaaraan ahaa, min alwilaadati, dhalmada wixii xaaraan ku ahaa ayay muxuu ahaa nuujintana xaaraan ka dhigtaa weeyaan. Oo qofka Hooyo haddii ay ku nuujisa, hooyadii ku dhashay ayay la xugun noqotaa. Haddii aad gabar wada nuugteen, gabadhii kula dhalatay ayay muxuu ahaa la xugun noqotaa. Laakiin nuugmada muctabarka maxay tahay? Ma hal qof muxuu aha inuu hal jeer inuu qofka uu naaska canug geliya, ma saddex jeer inuu geliyaa sida culamada qaar, saddex jeer inuu nuugo miya, saddex jeer inuu nuugo miya, nuugma mid walba uu ka dhargo, ma shan jeerba? Nuugmada ma waxay khaas ku tahay muxuu aha canuga yaryar, mise waa noo imaan doontaa min almajaaca, canug markuu yar yahay, mise dadka weyna ayadna baab furan weeyaan? Radaacu lkabiirka waa masale dabcan oo marjuux ah oo muxuu ahaa xaalad khaas ah iyo dad khaas ah uu nabiga alay slam u fatwooday, muxuu ahaa oon kala maarmi karin, laakiin xugun caam inuu ahaada kolleyba arrintayda waa marjuux jiddan, aad baa looga raajix yahay oo ridaaca kolleyba yaraanta ayaa waxaa weeyaan uu khaas ku yahay. Marka ma khamsa radacaada, ma halaaa radacaada, ma radcatun waaxida, ma hal jeerba, ma laba, ma saddex jeerba, ma shan jeerba, taa ayada waa masale khilaafiya weeyaan. Laakiin canuga marba haddii la nuujiyo oo canug la nuuji uu noqdo, ninkii caanaha lahaa oo islaantaa qabay aab uu noqonayaa, islaantii hooyay u noqonaysaa, ilmihii la dhashoo dhan waxay u noqonayaan walaalo, wahaakada. Nacam. Xadiidka 329aad, wa canha waxaa laga wariyay Caaisha miya nacam, Caaisha radia allahu tacala anha ardaaha, qaalat waxay tihi um lmuminiin Caaisha: ina Aflax, ninka la yidhaha Aflax, akhaa Abilqucays, ninka muxuu ahaa Aflax nin la yidhahdo oo akhaa Abilqucays, Abilqucays nin la yidhahdo walaalkii ahaa, Abilqucays ay walaalo yihiin, ista'dana calaya, inuu guriga iisoo gala ayaad iga idin dalbay, bacdamaa unzila alxijaabu, marka xijaabka la soo dejiy kadib inaad guriga iisoo gala ayuu iga idin weydiistay. Faqultu waxaan dhahay: wallaahi baan ku dhaartee, laa aadanu lahu, uma idmaaya, xataa asta'dina, ilaa aan ka idin weydiisto, annabiya, nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Fa ina akhaa Abilqucays, ninka Abulqucays yaa walaalkii oo muxuu ahay Aflax ah, laysa huwa ma ahaanin ardacanii mid inuuji ma ahaanin. Fa ina akhaa Abilqucays laysa huwa, maxaa idin qoran? Alladii kuma jirto sooma? Nacam. Laysa man huwa ardacanii mid inuuji ma ahaanin oo caana isaga sabab u ahaa qof nuugay ma ahi, walaakin ardacatnii waxaa inuujisay imra'atu Abilqucays, Abilqucays ninka la yidhaahdo haweenaydiisa oo isagana ay walaalo yihiin ay nuujisay. Fadakhala calaya rasuul lah baa iisoo galay sala allahu aleyh wasalam. Faqultu waxaan ya rasuul lahyow, ina arajula, ninka la yidhahdo Aflax, laysa ma an huwa isaga ardacanii mid nuuji oo caanaha aan nuugay isaga sabab ma ahayn inay yimaadaan, walaakin min ragga waxuu nuujiyey, rag wax ma nuujiye, laakiin caanuhu sabab u yahay weeyaan. Walaakin ardacatnii waxay nuujisay imra'atuhu. Nacam. Ina arajula laysa huwa ardacanii walakin ardacatnii imra'atuhu. Faqaala idina lahu faina camu. Nacam. Ina arajula, ninka, laysa maan huwa isaga ardacanii mid nuujiyey, walaakin warka lagu laabay ardacatnii waxay nuujisay imra'atuhu, haweenaydiisa ay nuujisay. Abilqucayskay kusoo marka kala firaysay radia allahu tacala anhu ardaaha. Faqaala wuxuu yidhi: idanii u idin lahu isaga, fainahu isaga camuki, waa adeerkaa, adeerkaa weeyaan. Taribat yamiinuka, midigtaada ha dhulacdee. Saasuu nabigu yiri sal ll slam. Idan qofka wax nuujiyey aqribadiisana qofka la nuujiyey qaraabay u noqonayaan. Saas waa marka xadidka waxa laga qaadanaya weyaan, saasaa laga qaadanaya. Nacam. Xadiidka 330aad, wa canha Caaisha waxaa lagu radia allahu tacala canha ardaaha, qaalat waxay tiri Caaisha, ku celiyaa muculeysaa ka muuqda xadiidka ya wa fii lafdin miyaa ku qoran? Qaala Curwa, ha hey, qaala Curwat wuxuu yidhi: fabidalika, sida awgeed, kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd, taquulu mid tidhahda: xarimuu, war xaaraan yeelay, min alradaaci, nuugmada, maa yaxrumu, wixii muxuu ah xaaraam ku ah, min annasabi, nasabka wixii xaaraam ku ah, nuugmadana xaaraan ugu dhiga weyaan. Gabadhii kula nuugtay ama walaasheed wahaakada, yacni qofka marba haddii aad muxuu aha radaaco in ka dhexayso, sidii waxaa weeyaan uu nasabka wax u xaaraam yeelayay ayuu isna u xaaraam yeelaa weeyaan. Wa fii lafdin: istaadana calaya, waxaa idin iga weydiistay oo i weydiistay inaad iisoo gala Aflax, oo falam aadan lahu, uma idmin. Faqaala wuxuu yidhi: Ataxtajibiina, ma iga xijaabanaysaa, minii aniga, wa ana anigana camuki, anoo adeerkaa miyaad iga xijaabanaysaa? Oo muxuu aabihii oo islaanta ku nuujisay muxuu ninkeedii ayaa walaalkay ah. Faqultu waxaan idhi: kayfa dalik, sidee ku dhacda arrinta iyada? Qaala wuxuu yidhi: ardacadki, waxaa ku nuujisay, imra'atu akhii, haweenaydii walaalkaya ku nuujisay, bilabani akhii, caanihii walaalkay uu sababtu u ahaa Ay kugu nuujiso islaanta dii aan la guursanin oo nin muxuu ahaa ay mucaasharo dhex marin, ay uur noqonin, caanama iska imaadaan sida haalibka waa maya. Nacam, mararka qaar waa cudur iyo waxyaabaa keeni karaan ama si un mucayana, lakin sida asalka maya. Ardacadki waxaa ku nuujisay imraatu akhi, walaalkay haweenaydiisa, bilabani akhi, walaalkay caanihiisa. Qaalat waxay tihi: fasa'altu rasuulah baan weydiiyey, faqala wuxuu yidhi nabigeena: sadaqa Aflax, Aflax run buu sheegay. Idanii lahu idin, taribat yamiinuki, midigtaada har u lacde. Taribat ay iftaqarat, ha muxuu faqiir, ha faqiirowda weeyaan. Waalcarabu, carabna, tadcuu waxay ku habaartaa, cala arajuli nin bay habaartaa, tadcuu way habaartaa, cala rajuli qofkay habaartaa, walaa turiidu mana doonaysa wuquuca alamri bihi, ina amarka u dhaca waxaa weeyaan mana doonaysa oo go kale annaga markaan leenahay iyo muxuu ahaa hadallo noocaas ayaan leenahay mogta, kaasoo kale weyaan ayadna. Nacam. Xadiidka 330aad, wa canha waxaa laga wariyey radia allahu tacala canha qaalat waxay tidhi: dakhala calaya rasuul lah baa iisoo galay sala allahu calayhi wasalam, wa cindii agtaydana rajul nin baa jooga oo fadhiyo. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, man haada, kan ninkan agtaada jooga waa ninkee? Qultu waxaan idhi: akhii, waa walaalkay, min aradaacati, xaggu nuugmada walaalkayga ahaa weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Caaishatoy, undurna, waxaad fiirsataan ood muxuu baartaan ood ogaataan, man qofka ikhwaanukunna walaalkiin ah ogaada, qofka walaalka idin ah ogaada oo iska hubiya. Fa inama alradaacatu, nuugmada, min almajaacati, gaajo darteed qofka muxuu wax u nuuga ayaa muxuu ahay xaaraam noqonaya. Qof kasta oo muxuu ahay mar uu naaska afka geliyey waxa weyan walaal kaama noqonaya, xaaraanna kaama noqonaya. Ee qofka aad muxuu ahay walaal ku noqonaya iska hubiya. Xadiidkan dhowr xugun baa laga qaadanaya. Nabigeena sal allahu alay ali wasalam ehelkiisa inuu wanaag la jeclaa ood u qiiroonayay. Kadalika muminiintan loo bahay inay u qiiroodaan oo xaaskaagii ood nin iska ag fadhiya ood u sheekayna oo muxuu inaad timaad kadibna aad korsiga iska jiidato adna oo meesha iska fadhiisato. Waa waxyaaba cajaa'ibta ay ka mid tahay runtii, kharaa'ibta ah oo dhaqanka Soomaaliyeed oonu fiicnayn, xaqiiqatan ma fiicna. Ayib, taas waa qodob. Qodobka labaad, in qofka radaacada iyo nuugmada walaal kugu muxuuha kugu noqona ama ilmahada u noqona waa in asan la iska hubiy oo la xaqiijiyo in asagoo yar, asagoo baahan, in intii shuruudii la rabay uu maray, in laiska hubiyo weeyaan. Marka kadiba markaas walaal uu noqona weyaan. Xadiidka axkaamtaas iyo kuwo kaloo badan laga qaadanaya. Xadiidka 331aad, can Cuqbata ibni Xaaris waxaa laga wariyey annahu isaga Cuqbihii laftirkiisa tazawaja, wuxuu guursaday Umma Yaxya binta Abi Ihaab. Gabadhaas la yidhi Umma Yaxya binta Abi Ihaab uu guursaday. Fa ja'at, waxaa timid amatun, addoon sawdaa oo weliba madow. Fa qaalat waxay tidhi: qad ardactukumaa, labadiinan oo waxaa weeyaan Ummu Yaxya binta Abi Ihaab iyo adigoo Cuqba ibnu Xaaris ah, nacam, qad ardactukumaa, labadiinaba anaa inuujiyey, labadiinaba anaa naas idin siiyey. Cajiib. Fadakartu dalika linabiy, nabigaan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: fa acrada canii, nabigu iga joostay, warkayguu la yaabay, warkii aan sheegay la yaabay. Nabi Allow, saas islaantaad leedahay, addoontaa madow oo noocaasa waxay leedahay islaantii anagana kala wadi rabtaa, wamaa ilaa dalik. Qaala wuxuu yidhi: fatanaxaytu, waan yara muxuu ahay fogaaday, oo fadakartu lahu, waan u sheegay arrinkaan u sheegay intaan xoogo ka yar durkay, nabi Allow, islaanta saasay leedahay, addoontaa madow oo noocaasa. Fa qaala wuxuu yidhi: wakayfa, sidee baad islaantaad ula joogaysaa ood weliba su'aal ii weydiinaysaa, waqad zacamat, ayadoo sheegatay, an qad ardacat kumaa, inay labadiina idin nuujisay, ayadoo sheegtay oo kula muxuu ahay adiga anaa hooyo ku ah, islaanta aad qabtaan anaa hooyo ku ah, sideed naagta ag joogaysaa? Naagta ka carar weyaan, ha u dhawaan. Macnaheeda saas weyaan, saasaa eed maaran. Marka marba haddii la ogaado qofka inaad muxuu ahaa nuugma aad walaalo ku tihiin, waxay la too tahay inaad walaalo nasab ku tihiin, arrinteeda waa laga fogaanaya weyaan. Culamada waxay isku hayaan marka islaanta haweenayda ah ee sugitaanka ay sugaysa inay qof nuujisay, sidee marka muxuu ahaa suu noqonaya? Hal islaanoo iska socota haweeney hadday tirahdo hebel iyo hebel, islaan hebelaa nuujisay ay tirahdo, ay ku markaati kacda, ma kaligeedaa la qabanaya? Ma afaraa loo baahan yahay? Naagba muxuu ahay lama qabanaya, rag unbaa laazim ah. Arrinta iyada waa khilaafun bayna ahli alcilmi raximahum llah raxmatan waasica. 332aad, waa xadidka 332aad. Can Ilbara ibni Caazib radi allahu tacala anhu ardaha qala wuxuu yihi Bara: kharaja rasuululah baa baxay sal ll slam, yacni min Makata, Maka ayuu wuxuu ka baxay cumrata alqadaa, sanadkii muxuu aha Xudaybiya oo nabiga yimid sala allahu aleyh ali wasalam, oo sulxigii iyo heshiiskii loola galay niminka reer Qureysheed. Waxaa lagu ballamay an yaxujuu min qaadim, sanadka dambe inay xaj an yactamiruu min qaadim, sanadka dambe inay maxay cumro u yimaadaan, saasaa lagu ballamay. Sanadka asaga aha marka waxaa loo bixiyey magac weyn oo la yidhahda cumrat alqadaa, cumradii qada ayaa la yihahda. Marka cumrat alqadahaasaa nabiga alayh slat slam markuu Maka yimid ay cumrada dhamaysteen ayaa nabiga alay slat slam kharaja rasuulullaahi yacni min Makata, Makuu ka baxay. Fatabicathum, waxaa dabagashoo raacday ibnatu Xamza, Xamze gabar u dhalayaa maxaa dabagashay, tunaadi iyadoo dhawaaqaysa: "Yaa cam, adeerow, wada yani ha iga tegina." Nacam, adeerlaana ku dhacday meeshii. Nacam, fatanaawalaha Caliyun, Cali baa markaa soo qaaday. Fa akhada, wuxuu qabtay, biyadiha, gacanteedu qabtay. Wa qaala, wuxuu u yihi lifaatimata, Faatima: "Duunaki ibnati camiki," adeerkaa muxuu ahaa gabadhiisii weeyaane, gacanta ku dheg, yay kaa farabaxsanin oo dhaqaalay oo kawarhay weyaan, qof cid kaa xigta oo maanta kaa mudan lama arka weyaan. Saasuu gacanta ugu geliyey. Faxtamalatha, way soo xambaaratay. Fakhtasama fiiha Caliyun, kadibna gabadhii marka la keenay oo la soo qaaday, saddex nin baa ku dooday. Fakhtasama fiiha Caliyun, Cali ayaa ku dooday, oo ibn Abi Taalib, wa Jacfar ibn Abi Taalib, wa Zayd ibn Xaaritha, saddexdeenna ku doodeen. Kow, faqaala Caliyun, wuxuu yihi, radia allahu tacala canhu ardaa: "Ana axaqu biha, anaa ku xaqnimo badan, wa hiya ibnatu cammi, adeerkay oo Xamse ahay ayaa dhalay, marka muxuu ahaa anigaa ku habboon inaan qaado." Wa qaala Jacfar, wuxuu yidhi: "Ibnatu cammi, anna adeerkay dhalay, oma kale dhankaas waa ka simanahay. Wa khaalatuhaa, habaryarteedna, taxtii anaa muxuu xaas ay tahay weyaan. Habaryartan gabadhan hooyada islaan la dhalatay anaa qababa, adi marka hal dhan baad ka timid, ana laba dhan ayaan qaraabo kale yahay weyaan." Wa qaala Zayd, Zayd ibnu Xaarithana wuxuu yidhi: "Bintu akhii, walaalkay gabadhiisa weyaan." Suu walaal ku yahay? Markuu nabigeena sal allahu alay ali wasalam Madiina tagay, aakhaa baynahu wa bayna Xamza bni Cabdilmuddalib, labadooda ayuu walaalo ka dhigay nabiga alai slat slam Madiina. Marka walaalkiis horaana waxaa weeyaan waa isdhexli jireen, tanaasura ka dhexey ilaa laga nasakha, oo markii dambe wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaabillah ay soo degta. Marka walaalkay gabadhiisa weeyaan, sida awgeed marka waxaa weyan gabadh ana la wareegi. Murankii marka waa dheeraaday. Nacam, faqadaa, marka wuxuu xukumay biha iyada rasuululah, rasulka al sal slm, likhaalatihi, habaryarteed in loo dhiiba ayuu nabiga xukumay. Wa qala, wuxuu yidhi: "Alkhaalatu, habaryartii, bimansilati lummi, hooyada booskeeda ay joogtaa weeyaan." Nacam. Wa qaala licaliyin, Cali wuxuu ku yidhi: "Anta minii, aniga Nabi Maxamed ahad muxuu ahay xaggayga anaad iga mid tahay, wa ana minka, adaan kaa mid ahay." Saasuu nabigu ku yidhi sal alla alay slam, qalbigiisuu wanaajinayay. Wa qaala lijacfar, wuxuu yidhi: "Ashbahta khalqii wa khuluqii, dabiicadayda iyo abuurkayga waad shabahday." Isna qalbigiisu ku wanaajinay nabiga sal allahu alay wasalam. Wa qaala lizaydin, wuxuu yidhi: "Anta akhuuna wa mawlaana, adiga walaalka nagaa tahay, kii aan xuraynayna waa tahay weyaan. Saasuu nabigu ku yidhi sal allahu alay wasalam. Qofka marka odayga ah ama qofka mas-uulka ah, ummad haddii ay wax isku qabsato oo xataa xugun u dhaca, xukunka muxuu ahaa markuu dhaca, Soomaalida waxay tiraan gar laba nin kama qosashiiso. Maadaama garta ay dhacday, haddana waxaa weye oo sidii xukunka u toosay in dadkii qalbigooda la wanaajiyo oo xukunkan xugun Allah inuu yahay, in dhibaato ay ku sugneen, in muxuu eex ay meesha ku jirin, in qalbigoodii lagu wacdiyo arrinta iyadoo loo sheega ama hadal farax gelina loo sheega, waa arrin muxuu ahaa xadiidkan laga qaadan kara weeyaan. Xadiidka 300, kitaab alqisaas. Wuxuu kitaab yahay kitaab li alqisaas, gudashada la guto. Qisaasta waxaa la yihahdaa xagga muxuu ahaa sharciga tatabucu dami bilqawadi, dhiigga in la raaraaca oo dhiigga la raadiyo bilqawadi, iyada oo muxuu ahaa qisaas la samayna, iyadoo waxaa weeyaan qofka wax dilay inta lasoo qabta laga gudana muxuu aha dilka isaga ahaa, gudasho laga guto wey. Dhiiggii ayaa la raadinaya, qofka la dilay dhiiggiisi ayaa la raadinayaa, weliba waxaa lagu raadinayaa in marka lasoo qabta qofkii uu dilay loo dilo. Taas ayaa la yidhaha qisaas weeyaan. Qisaasta marka kitaabka Alle, sunnada nabigeena sal allahu alay wasalam, ijmaaca iyo qiyaaska intaba way ku sugnaatay. Waa arrin marka muxuu ahaa aanan haba yaraat hadal lahayn weeyaan. Xadiidka 333aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala anhu arda qala wuxu Cabdillahi bn Mascuud: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: laa yaxilu, ma bannaana, damu mri'in, qof dhiiggii, muslimin ee weliba muslima, yashhadu, qira, an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay ma ooyene, Allah ma ooyene, wa anii anigan rasul rasulka alle inaan ahay qira, dhiiggiisa ma bannaana in la daadiyo oo la dilo ilaa biixdaa alaain, saddex mid ka mid inuu muxuu ahaa la yimaada mooyane. Kow, athayib azani, waa qofka garoobka ah oo zinaystay, waa xerag islaam qof xirtay, ama ha noqde haweeney ama rag ha noqdee, kadibna zinaystay weeyaan. Wannafsu, naf oo binafsi naf loo gooya, naf ayuu gooyey, naftiisiyaa loo gooynayaa. Kan saddexaadna, wataariku, kan ka tagay, lidiinihi, diintiisa, almufaariqu, faaruqay, liljamaacati, jamaacada faariq weyan. Wasfigan kaashif weeyaan oo qofka jamaacada faaruqay, ataariku lidiinihi. Sida asalka ah qofka markuu muxuu ahay murtad noqdo oo diinta Ilahay uu ka baxa, muslimiinta uu ka dhex baxaa, ummaddii uu muxuu ahaa uu ka dhex baxaa. Marka wasfigan oo almufaariq liljamaca, haddii qofka inuu murtad noqdo masjidka uu iska dhex fadhiyo, ma ka bixinaysaa muxuu arrintayda? Maya, maya. Nacam. Marka saddexdaas qof ayaa waxaa weeyaan dhiigooda Uu nabigeena sal alla alay slam wuxuu leeyahay waa bannaan yahay. Kan koobaad waxaa weeyaan qofkii qof dilo, ama cafwan, qofkii isaga oo xarag islaan xirtay kadibna zina la imaado. Maxaa yeelay qofka aanan xaragga islaamka xiranin oon weli muxuu ahaa guur aan guursanin, waxaa laga yaabaa inuu guurkaba wax kale u haysto, in mucaasharada labada qof ka dhacayso dhexdooda inay wax kala tahay inuu haystaa laga yaaba, oo wax aad u weyn oo dee macno aad u badan oo wamaa ilaa dalika. Marka takhayul madaxiis inuu muxuu aha wax badan ay ku wareegana dhici karto, wa caleyhi kadibna uu kawardoon iyo fuduul ay marka arrintaa u geyso. Sidaa darteed waxaa lagu edbinayaa 100 jeedal iyo sanad in la masaafuriyo. Laakiin qofka muxuu ahaa inta xerag islaan xirtay weliba ku galmooday arrinta ayada ahayd oo waxaan xaqiiqadooda soo taabtay ogaaday, kadibna muxuu ahaa arrintaa ku dhacay, balaa u geysuun, khayrlaawanimo iyo barakadara u geysay. Sidaa awgeed inuu adduunkan ku noolaado ma istaahilo weyaan. Sidaa darteed dhagax in lagu dila ee shareecada ay jidaysay. Kan saddexaad waa qofka qof dilay, isaga warkiisa waa iska cadyahay. Naf kalaad goysay, maxaad u noolaanaysa adi marka inaad noolaato macnaba kuma dhisna. Maxaa yeele naf kale oo xurmad lah oo muslimad ah oo waxaa weeyaan biduuni jariira ayaad goysay, caleyhi adna in lagu dilo wa kalama jiraba. Saddexdaas marka shay ayaa diinteenna uu nabigeena ku cadday xadiidkan sala allahu aleyh ali wasalam. Laakiin su-aasha isweydiistale marka, qofkan zaaniga ah oo zinaystay yaa dhagax ku dili? Qofkan muxuu ahaa diinta ka baxay murtadka ah yaa qoorta ka jari? Qofkan waxaa weeyaan kadalika qofka muslimka dilay yaa dili? Hada laysa liafraadi lmuslimiin. Nin walba haddii aad muxuu ahaa aad yidhahda anaa muxuu aha fulini, qofka zinaystaba halii anaa dhagax ku dili, arrinta waa iska qarrimi lahayd. Qof baad muxuu aha isku yar dhacaysaan, adinkoo group aad u tashanaysaan, kadibna waxaa weeyaan war ninkan aan zina aan ku sheegna, kadibna dhagaxaan madaxa muxua kaga jibina, xoolihiisana aan qaadano. Qofku waa la qabanayaa, halkaasaa la geyni. Ila dulmiga ummadda dad badan baa isku raaci kara. Group group hadda waad aragteen, gruuba muxuu ahaa group kana isku xiran, kana isku xiran, wahaakada. Gruubyada waa taqaanaa, hadda linkagama sheekaynayo. Marka gruubkaasa inay u tashtaan laga yaaba qof akhyaar aho bala weligiis geysanin muxuu ahaa ay kadibna. Sidaa darteed iqaamat alxuduud wa iqaamat alqisaas muukalun liwaliyi alamri. Qofka mas-uulka ah oo awoodda lah oo ummadda gacanta ku haayo, qofka isaga ayaa laga rabaa. Nacam, ilaa laga helaana waxaa weeyaan wax xaddo la oofina ma jirto. Maxaa yeelay nafciga ka imaan karo in xadkaa la oofiyo iyo durka ka imaan karo in laysu miisaamo. Arrintan maxaa ka ratima durka ka imaanaa marka aad u tiro badan. Sida awgeed iqaamat alxuduudi iyo tacsiiraadka iyo wixii la midka ah waxaa weeyaan waxaa iska lah waliyulamri, qofka amiirka ah, muslimiinta madaxdu ah, boqorka, madaxweynaha iyo wixii la midka ahoo muxuu ah xukunkooda lah ayaa iskala weeyaan. Ee afraadda muslimiinta sheekh kasta hadduu yahay oo caalim yahay ma samayn kara arrinta iyada, ila ida kaana jamaca bayna alcilmi wa bayna asultaan. Haddii cilmi iyo sultaan uu isku darsaday markaas waa laba khayr mogta. Laakiin cilmi keligiis iyo sheekhaana ummaddii adeecsan, nin alla ninka muxuu zina ku dhacaba halii keena, anaa muxuu ahaa dhagax ku dili, amaran bixini, habkaas lagama dhegeysanaya sheekh laftirkiisa. Nacam. Xadiidka 334aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala anhu arda qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Mascuud: qaala rasul rasuulka allah wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: awalu maa yuqdaa bayna annaas, awalu maa yuqdaa, shay la xukuma waxaa u horeeya, bayna annaasi, dadka dhexdooda lagu kala xukuma ama la kala xukumo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fi dimaai, dhiigaga, dhiigyaalka. Wax maalinta qiyaama la kala xukuma oo bini aadanka ay isku haystaan, maalinta qiyaama waxa la xukuma waxaa ugu horeeya dhiigga ugu horreeya weyaan. Xadiidkan waa xadiid cad. Xadiid kale waxaa jira oo nabigeena sal allahu alay waslam uu leeyahay, xadiid Tirmidi uu wariyey, Nasaa-i iyo Abu Daawud iyo Ibn Maaja iyo asxaabu sunanka iyo Axmed ay wariyeen. Nabigeena wuxuu lehy sal allahu alay ali wasalam: awalu maa yuxaasabu canhu cabdu salaatuhu. Qofka wax la xisaabiyo waxaa ugu horeeya salaadiisa. Labada xadiid maxaa lagu jamcinayaa? Nacam, Cabdilcasiis. Xagga mid waa fadaa'il acmaal, midna axkaamta. Jamiil, waa soo dhaweysay raggii hore taagaaw. Fadal. Ha, axsant, waa saa weyaan. Mid muxuu ahay salaada, alxuquuq almawjuuda bayna alrabi wa bayna khalqihi, khalqiga iyo rabbi arrinta udhexayso wax la xukumo waxaa u horreeya salaada.
Midda khalqiga udhexaysana waxa la xukuma waxa horeeya dhiigga weeyaan. Waa jamci aada u fiican in sha Allahu tacaala. Xadiidka 335aad, can Sahl ibn Abi Xathmata qaala wuxuu yidhi: indalaqa Cabdullaahi bnu Sahlin, Cabdullahi bni Sahl ayaa tagay, iyo Muxayisata, ninka Muxayisa la yidhaahdo, ibnu Mascuudin, ilaa Khaybara. Labadaa nin baa Khaybar aadeen. Wahiya Khaybarna yowmaidin, maalinta ayada, sulxun, sulux baa ka jira, waa muxuu ahaa ammaan iyo nabadgelyo u dhexeeyo muslimiinta iyo nimanka Yahuud ahaa ayaa ka jiri weeyaan. Fatafaraqa, labadiina way kala tageen oo labada dhan bay kala aadeen. Markii magaalo la soo galo laga tukaamaysan ama dan laga leeyahay, nin wal dhan buu ka galaa, waa taqaanaan. Fa ataa Muxayisa, Muxayisa wuxuu u yimid ilaa Cabdillaahi ibni Sahlin, ninka Cabdillahi ibni Sahl u yimid, wa huwa isagana yatashataxu, uu ku wilwilooma, uu ku gidgidooma, fii damihi, dhiiggiisa, qatiilan ay maqtuulan, isagoo la dilay, ninkii oo muxuu ahaa birta laga aslay oo waxaa weeyaan meyd ah oo dhiiggiisa muxuu ahaa kudhex jira ayaad ugu yimid. Fadafanahu, kadibna waa soo qaaday, waa duugay. Uma qadima almadiinata, madiinuu yimid. Faintalaqa Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan ayaa tagay, ibnu Sahlin, waa ninkii muxuu ahaa Cabdulaahi la dhashay weeyaan, ninka la dhashay Cabdulaahiga la dilay ayaa tagay. Fadahaba Cabdiraxmaan ibnu Sahlin baa tagay, iyo Muxayisata, Muxayisa, iyo Xawayisata, ninka Xawayisa la yidhaahdo, ibnaa Mascuudin. Labadaa nin, Muxayisa iyo Xawayisa, waa laba yar magaco adag sooma? Labada magaco adag. Aabahood waxaa la yihahdaa Mascuud ayaa la yihahdaa. Ila nabiy ay u tageen. Cabdiraxmaan waa la socdaa, ibnu Sahl kaasaa ka magac fudud. Nacam. Fadahaba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan wuxuu damcay, uu doonay, uuma gudagalay, yatakalam, inuu hadlo. Faqaala sal alla slam, wuxuu yidhi: kabir, kabir, war qofka ninka weyn weyney, weyney, oo ninka weyn ha hadla weeyaan, ninka weyn ha hadlo. Wa huwa Cabdiraxmaanna axdathu lqowmi, dadka ninka ugu da'da yar ayuu ahaa. Fasakata, waa aamusay. Fatakallama, labadii nin way hadleen, Muxayise iyo Xawayisa waa hadleen. Nacam. Fa qaala wuxuu yidhi: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Watastaxiquuna, ma kadibna ma mudanaysaan? Qaatilakum, ay ninka idin dilay, ninka la dilay oo linka dilay dhiiggiisa ma mudanaysaan? Aw saaxibakum, ay dama saaxibikum, ninkiina muxuu idinka dilay dhiiggiisa ma mudanaysaan? Intaad dhaarataan ad yahuud inay inka dishay ama nin hebel inka dilay intaad ku dhaarataan, kadibna dhiiggiina ma qaadanaysaan? Qaaluu waxay dhahen: wakayfa naxlifu walam nara? Saan u dhaarana anagoon arkin? Marka anagoon arkin oon waxay ujeedin saan ugu dhaaranaa? Waa waraca iyo xalaal maradka saxaabada say ahayn, radia Allahu tacala anhu ardaahum. Qaala wuxuu yidhi: fatu, maxaa idin qoran? Nacam. Fatubri'ukum ma idin qoran? Fatubri'ukum, ma idin bar yeelaysaa, ma iskiin bar yeelaysaa? Fatubri'ukum, ma isu kiin bar yeelaysaa? Yahuudu, yahuud, bikhamsiina yamiinan, 50 dhaarood inay dhaartaan ma iskugu kiin bar yeelaan? Tubri'ukum yani ayagaa isbaryeelaan oo adinka isinka baryeelaan inay beri ka yihiin waxba ayna dilin. Nacam. Fatubri'ukum, ma idin iskuin bar yeelaysaa yahuudu, yahuud, bikhamsiina yamiinan, 50 dhaarood inay idin dhaartaan oo ina iyaga ay dilin, ma iskiin bar yeelaysaa? Qaalu waxay yidhahdeen: wakayfa, sidee baan u aaminaynaa, biaymaani qowmin, qolo dhaartood oo kufaarin, gaalo ah? Qofka qolyahaas muxuu ahaa kab iyo kitaab waa iskaga mid wix lihi jiro, kuwan haba yaraatay waxaa weeyaan dhaartooda wax la aqbala ma ahan weeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: wakayfa naxlifu, cafwan, qaaluu waxay yidhahdeen: wakayfa biaymaani qowmin kufaar? Facaqalahu nabiy, nabigaa diyadiisa bixiyey, min cindihi, isaga agtiisa ayuu ka bixiyey. Nabigeena alai slat slam, ninkii asaga ahaa Cabdullaahi bni Sahl dhiiggiisii nabigeena laftiisa bixi alayh slat slam. Intaana wuxuu diidaya qof muslim dhiiggiisa inuu lumo. Marka waxaa weeyaan qofka hadduu qof dila, waxaa weyan waxaa loo baahan yahay in la qisaaso ama diyadii uu bixiyo wey haddii laisku waafaqa. Wa fii xadiidi Xamaad ibni Zayd waxaa ku sugan oo muxuu ahay uu wariyey ninka la yidhaha Sahl ibn Abi Xathma, faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal l slam: yuqsimu, waxaa dhaarana, 50 minkum, 50 adinka idin ka mid ah, qasaamaa la yidhahdaa, calaa rajulin minhum, nin bay ku dhaaranayaan oo muxuu ah inuu ninkan wax dilay ku dhaaranayaan. Fa yudfacu, kadibna waa loo dhiibayaa iyaga, birumatihi, siduu dhan yahay, macal xeragiisa qoorta u surna ayagaa loo dhiibayaa weyaan. Nacam. Qaalu waxay yidhaheen: amrun, arrin oo lam nashhadu aanan xaadirin, kayfa naxlifu, seen ugu dhaarnaa nabi Allow? Fatubri'ukum, qaala wuxuu yidhi: fatubri'ukum, kadibna ma isukiin bar yeelaysaa yahuudu, yahuud, biaymaanin, dhaar oo 50, 50 oo minhum, ayaga xaggooda ka mid ah, 50 ma idin dhaaranayaan weyaan. Qaalu waxay yidhahen: ya rasuul Allahyow, qowmun kufaarun, qolo gaalo weeyaan, siday inooga dhaaranayaan? Wa fii xadiidi Sacd ibni Cubayd waxaa ku sugnaa oo asna uu Sahl ibnu Abi Xathma wariyey.
Fakariha rasul rasuulka alla wuu karaahiyey, wuu nacay, an yubtila inuu buriyo oo duudsiiyo damahu Cabdilaahi ibni Sahl, dhiiggiis inuu duudsiiyey ayuu nabigeena nacay alayh slat slam. Fawadaahu wuu ka diya bixiyey bimi'atin 100 oo min ibili sadaqati, sadaqada geeleeda 100 ka mid ah ayuu nabigeena sala allahu alayh waalihi wasalam ka diya bixi weeyaan. Marka arrinta ayada ah waxaa weeyaan waxay dhacday zamankaas, saas ayuu nabigeena alayh slat slam ku mucaalajeeyey. Xadiidka 336aad, can Anas ibni Malikin radi allahu tacala anhu arda ana jaariyatan gabar addoon ayaa wujida, ama jaariyatan gabar ayaa wujida waxaa laga helay ra'suhaa madaxeeda marduudan isaga oo la burburiyey, bayna xajarayn laba dhagax inta loo dhigay, midna hoos la mariyey midna kor la mariyey, kadibna lagu burburiyey ayaa la arkay gabadhii. Fa qiila waxaa la yidhi: man facala hada biki? Arrinkan yaa adig kugu sameeyey gabaray? Fulaanun ma hebel baa? Waa iska aamusanta. Fulaanun ma hebel baa? Xataa dukira ilaa laga sheegay yahuudiyun, nin yahuudiya. Raggan la sheegay oo hebel hebel la leeyahay, dabcan marka la baaray raggi un lagu tuhmay waa ragga lagu tuhmay waa altaxqiiq walidicaa, ragga muxuu ahaa howlahaas u taagan ayaa kadibna soo qabtay. Raggi ayaa muxuu ahaa hebel hebel ba ma hebel ba, waxbaa la tuhunsanaa. Xataa dukira yahuudiya, nin yahuudi baa la sheegay. Fa awma'at bira'siha, madaxay saa tiri marka, magaxay ishaartay, hebel ay dili marka saas weyaan. Hadal way gabtay wayna dhimatay dabcan. Fa ukhida waa la qabtay alyahuudiy, ninka yahuudiga ahaa. Factarafa, arrintuu qirtay. Marka la qabtay wuxuu yidhi: anaa dilay. Nacam. Fa amara nabi, nabig wuxuu amray sal slam an yurada in la burburiyo ra'suhu madaxiisa bayna xajarayn, laba dhagax inta loo dhigo, kadibna sidii uu lagu dila ayaa nabigeena calayh salatu salaam amar ku bixiyay. Xadiidkan culimada waxay yidhahdaan qofka haddii aad si xun wax u dila in sida ahayd loo dila miyaa samayna mise alqatlu yakunu bisayf? Culamada qaar waxay leeyihin sidii qofku u dilaya loo dilaya, inama aljazaau min jinsi alcamal, saasaa la yeelaya. Alimaam Axmed iyo ragna waxay qabaan alqatlu yakunu bisayfi bas, sayfun baa wax lagu dili karaa sideedaba. Qisaasta waxaa lagu fushadaa sayfun. Hadda Sacuudiga markay dadka dilaan xabado badan way haystaan sooma, qoryo badan wax ku dilaan, sayfun bay ku gooyaan, madaxan baa loo raaricin, saasaa loo dilaa dadka. Marka halkaasay ku dhegan yihiin madhabkaas Imaam Axmed. Xanaabila waa taqaanaan, dowlad u horreysay oo madhab alimaam Axmed ibn Xambal caleyh raxmatullahi alayh waxay ahayd adowla Sacuudiya. Weligood muxuu ahaa madaahibtan kale, axnaafta oo kale, xanafiyada, yani dowla alcuthmaaniya o dhan ayagaa iska lahaa. Dowla cuthmaaniya ayagaa gacanta ku haystay, oo hadda Bakistan iyo Hindi iyo Turkiya iyo jamhuuriyaadkan islaamiga oo Ruushka ka hoos baxay iyo adduunkaas intooda badan waxaa weeyaan waa ilaa muxuu ahaa qolyahan la yihahdo Bangaladesh iyo Nebal iyo waxaas muxuu ummadahaas oo dhan waa axnaaf. Xitaa Masar hadda maantaan la jooga macaan madhabka Shaaficigu xoog ku leeyahay ila alaan qadaaga wax lagu xukuma waa Xanafi weeyaan. Maalikiyadana Maqrib alcarabi, meelahan hadda Jazaa'ir iyo Morocco iyo Mauritania, adduunkaas dowladaha ka taliya waxaa wey weligood ka talin jiray, ayagaa iska lahan jiray. Shaaficiyada intee ayagana xaggee baabkooda? Dowladda xukuntaan rabnaa sheekh, afraadda ma aha, dowladda xukunta oo muxuu ahaa aad bay ayaga laftirkooda culima ay lahayn badan oo runtii culimada laguma gaaro iyo ta'liifka dowladahooda aad muxuu ahay ashmay ahayn laftirkooda. Dowlad fiican oo hadda tabar badan oo hadda shaaficiyada u taagneed ma jirin. Axnaaftana waa kasii liidanaayeen, laakiin axnaafta Ilahay wuxuu usoo bixiyey hadda muddooyinka dambe Sacuudiga oo marka kutubihii culamada xanaabilada, cafwan, culamada xanaabilada kutubihii ay qoreen oo dhan taqriiban kitaab la taxqiijiye ma lahan. Kutubihii farguriga ku qornaa ama makhtuudka la yidhahdo oo dhan waa la wada tabciyey, dowladda ay heleen, waa la nooleyey kutubahoodii, waa lasoo qubay, meel bay jireen, waa laga soo aruuriyey, waa la tabciyey. Hadda marka jaamacadaha hadda Sacuudiga iyo Khaliijka iyo meelahaas kutubaha lagu qaata darajooyinka cilmiga ama magisterka ama dictorada lagu qaata, kutubaha culimada shaaficiyada ay qoreen muxuu boqolaalka mujalad qaarkooda waxaa laga yaabaa hal kitaab oo nin sheekh Shaafici qoray inay 20 ama 30 qof ay marxalada marka buugga ay qorayaan oo dictorada ay ku qaataan ama magister ay ku qaataan. Heerkaas ay gaareen. Ilahi subxana wa tacala culimo badan uu siiyey, laakiin dhanka kale dowladnimo ma ay helin weeyaan. Nacam. Laakiin ka madhab ahaan waxay ku faafsan yihiin Soomaaliya, Yemanta, Indonesia, Malaysia, xitaa nimankan la yidhaahdo boqorkan bor maxaas ahay, Brunei, meelo badan oo adig dhowr dowladood oo taqriiban shaaficiyada ay ku xoogan yihiin ayaa jira weyaan. Bariga Africa oo kale had taqriiban aan joogna. Nacam. Xadiidka 330 iyo Toddobaad, walimuslim waxaa u sugan wanasaa'iyi can Anasin ana yahuudiya, nin yahuudi ah ayaa qatala wuxuu dilay jaariyatan, gabar ayuu dilay, calaa awdaaxin, jijimo amaba muxuu ahaa waxyaaba muxuu ahaa fido ah, jijimo fido ah ayuu ku dilay weyaan. Inaad ka qaatuu rabay, ayadna kolley way diiday, saasuu ku dilay. Fa aqaadahu, wuu u hogaamiyey, biha ayada sababteeda, rasuulu llahi sal slam, nabiga alle qoorta xerga loo geliyey. Waxaa la yidhahaye ha laga guta. Saasuu nabiga samey sala allahu aleyh ali wasalam. Ayib, xadiidka 338aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu arda qaala wuxuu yihi: lamaa fataxa allahu tacala, alla markuu furay, calaa rasuuli, rasuulkiisa uu furay, Makkata, Maka uu furay, qatalat Hudaylun, Hudayl waxay dishay, rajulan nin bay dishay oo min Bani Leythin, reer Bani Leyth ay dishay. Hudayl ilaa haddeertaan la joogo waxay degan yihiin bayna Makka waaaif, ila alaan meeshay degan yihiin, deegaankooda waa Hudayl. Qabiilo bay usii kala baxeen oo muxuu kala duwan jijilo bay usii kala baxeen, laakiin magacaas Hudayl weli meeshaas degan yihiin, deegaankooda waa halkii. Nacam. Qatalat Hudaylun, Hudayl waxay dishay, saxaabada ayaa ka mid ahaa Hudayl, reer Bani Hudayl. Nacam, Cabdullahi bn Mascuud, nacam, Alhudali radia allahu tacala anhu ardaa. Qatala Hudaylun, Hudayl waxay dishay, rajulan nin bay dishay oo Bani Leytin, reer Bani Leyta, biqatiilin, nin laga dilay oo kaana lahum, ayaga ay lahayn, fi ljaahiliyati, jaahiliga, nin horaan jaahiliga ay reer Hudayl ama reer ay dileen nimankan Leyth, Bani Leyth ay dileen, ayagoo kaga muxuu ahaa aargudana ayaa waxaa weeyaan u dileen weeyaan, markuu nabigeena furay sal allahu alay ali wasalam magaalada Maka. Faqaama nabi, nabigu u istaagay sal slam, faqala wuxuu yidhi: in Allaha laweyne caza wajalla qad xabasa, wuxuu ka xabisay, can Makata, Maka, alfiila, maroodiga ayuu ka xabisay, Abraha iyo raggiisii. Wa sallata calayha, wuxuu ku diray, rasuulahu, rasuulkiisuu ku diray, walmuminiin, muminiintu ku salliday magaalada Maka maalinta la furay weeyaan. Nacam. Wa inaha iyadan lam taxila, uma xalaal noqon, liaxadin qof oo kaana ahaa qablii hortay, walaa taxilu, xalaal uma noqoto, liaxadin qof bacdii ani iga dambeeya. Wa inamaa uxilat lii, waa lii baneeyey, saacatan, gobol iyo waqti oo min nahaarin, maalin ka mid ah weeyaan. Wa inahaa iyadana saacatii haadihi, saacadaydan oo tan ah, xaraamun, waa xaram weeyaan, xaraamun waa xaram. Laa yucdadu, lama jara, shajaruhaa, geedkeeda, walaa yukhtala, lama cawsaysta, khalaaha, cawskeeda, cawskeeda lama gurto weyaan, cawska qoyan ayaa khalaga la yidhahdaa kow. Walaa yucdadu, lama gura, shawkuhaa, qodaxdeeda lama jaro weeyaan. Walaa tultaqatu, lama soo qaato, saaqitatuhaa, baadideeda, ilaa limunshidin, qof haybaarina oo muxuu ahaa yaa iskala haydhaha oo yabohina mooyane, qof kale muxuu ahaa ma qaado weeyaan. Waman qutila lahu, qofkii loo dila, qatiilun, qof laga dilo, qof loo dilo, waman qutila lahu, qofkii loo dila, qatiilun, qof oo qof laga dila, fa huwa isaga bikhayri nadarayni, laba arrimood kan ugu wanaag badan ama kan uu rabo ayaa loo samaynaa weeyaan. Ima an yaqtula, in qofkii inta loo soo qabta kadibna qofka asaga uu dilo oo qisaas saas muxuu ahaa uu ku qisaasto, wa ima an yuaddaa, in diyadii muxuu ahaa la siiyo oo la diya siiyo. Labadaas baa loo ogoliya weeyaan. Faqaama rajulu, nin baa istaago, min ahli Yaman, reer Yamaneed ka mid ah, yuqaalu lahu Abu Shaahin, Abu Shah loo yidhaahdo, Abu Shah la yihahdo, reer Yaman wa. Faqala wuxuu: ya Rasuul Allahi, uktubuu lii, warka asaga ood sheegtay iyo xukunka aad xukuntay ha lii qoro. Faqaala rasul lah wuxu yiri sal slm: uktubuu, waxaad u qortaan, liabi Shaahin, ninka Abu Shaah la yihahdo ha loo qoro weeyaan warka asaga ah iyo xukunka asaga. Uma qaama Alcabaasu, Cabaas ayaa istaagay, faqala wuxuu: ya Rasuul Allahi, ila alidkhira, geedka idkhir la yidhahdo, dhigri ay culamada qaar dhihi jireen, idkhirkaas ma ooyene, fa innaa annaga najcaluhu, waxaan muxuu ahaa aan ka yeelanaa oon u isticmaalnaa, fii buyuutina, guryaha ayaan u isticmaalnaa, oo guryaha amaba dayr ha laga dhigo amaba kor ha la saaro, fii buyuutina iyo wa qubuurina, qubuurtanagaan u isticmaalnaa, oo qubuurtana waxaa laga dhigaa qardhibisadii, waxyaabahaasa loo kaalmaystaa weyaan. Faqala rasul lah wuxuu yidhi sal slm: ila alidkhira, idkhirka mooyan inta kale lama ogola, ayuu nabigeen yiri sal allahu alay ali wasalam. Xadiidkan latiifa xadiidiya yar ayaan muxuu ahaa aan ka ishaaraya. Taa waxay tahay, nabigeena sala allahu alay ali wasalam wuxuu sheegay xadiid saxiix ah: laa taktubuu canii shay-an hayra alqur'aan, wax aanan qur-aanka ahayn weligin haiga qorin, ayuu nabigeen alai slat slam, haiga qorin. Xadiidkaana muxuu yidhi? Uktubuu liabi Shah.
Xadiid kaloo Cabdullaahi bni Camr ibnu Caas iyo Abu Hurayre markay muxuu ahay ay iswareysanayeen oo muxuu ahaa xadiidka nabigeena alayh slat slam sidii nin walba u xambaar laga hadlayey, Abu Hurayre wuxuu ku sheegay ninka li Cabdullahi bni Camr ibni Caas radia allahu tacala canhuma inuu kaana yaktub walaa aktub, wax buu qori jiray, annama qori jirin. Marka see lagu jamcinaya? Waxaa lagu jamcinaya, ikhwaani fillah, arrinta iyada horta nin la yihahdo, ninka la yihahdo Alkhatiib Albaqdaadi fi kitaabihi Taqyiid Alcilmi, kitaabkaas ayuu aad kaga hadlay. Marka asagaan idin xalaynaya, kitaabka asagaa la raadiyo, masalada iyadoo aad bay ugu qoran tahay. Waa kaas, Allah idin garab gala. Fadal sheekh. Xadiidka 339aad, can Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu ardaa annahu Sayid Cumar istashaara, wuxuu la tashtay, annaasa, dadka ayuu la tashtay, fii imlaasi almar'ati, haweenayda laga soo riday canuga. Imlaaska waa dhicinta, in islaan soo dhicista canugii oon wakhtigii looga talagalay aanan gaarin, nabar lagu dhuftay iyo dhibaato loo geystay canugii lagaga soo ridaa la yihahdaa. Faqaala Muqiiratu, Muqiira wuxuu yidhi, ibnu Shucbata radia allahu tacala canhu ardaa, shahidtu, waxaan xaadiray, annabiya, nabigaan xaadiray, sala allahu aleyh wasalam, qadaa, isagoo xukumay nabigeenna sala allahu aleyh waali wasalam, fiihi qurada iyada ah, cafwan, imlaaska asaga ama dhiciskaas, biquratin, bariir, cabdin, adoon, aw amatin, amaba adoon ama adoon, cabdin adoon ama amatin adoon. Faqala wuxuu yidhi: lata'tiyanna, waad la imaanaysaa Muqiirow, biman yashhadu macaka, qof ku markaati kaca la imaa weeyaan, qof ku markaati kaca inaad la imaado waa laga maarmaan weeyaan. Fashahida macahu Maxamed ibnu Maslama, nin kale Maxamed ibn Maslama radia allahu tacala canhum jamiican ayaa u markaati kacay weeyaan. Qurada marka waa bariirta, bayaadulwejhi, wejiga cadaantiisa oo weliba qeybtan hore weeyaan. Intaas asalka saas noocaasay ahayd, laakiin waxaa loo adeegsaday addoon ama addoonta ayaa loo adeegsaday weeyaan. Xitaa hadduu madow yahay waa loo adeegsanaya, maxaa yeelay takriimka iyo karaamaynta bini adamka la karaamayna ayaa arrintaa keensanaysa weeyaan. Nacam. Marka islaanta haweeneyd haddii canug laga soo rida, addoonkaas ayaa la bixinayaa, siduu nabigan xukumay sal allahu alay ali wasalam, ama addoontaas. 340, xadiidka 340aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi: iqtatalat, waxaa isdishay oo dagaalantay, imra'ataani, laba haweena, laba naagood oo min Hudaylin, reer Bani Hudayla. Haddaan soo sheegnay, dilkooda waa batay. Faramat, way tuurtay, ixdaahumaa, midood, alukhraa, tan kale, bixajarin, dhagax bay ku dhufatay. Faqatalathaa, way dishay, wamaa fii batniha, wix caloosheeda ku sugnaa, iyadii iyo canugiiba kaway kaga siisay caloosh kaga jiray ku jiray. Fakhtasamuu ila nabiy, nabiga ay usoo muxuu ahay murmeen marka oy usoo dood tageen arrintii nabiga loo dacwooday oo labada qabiil amaba labadii qolo muxuu ay ka kala socotay, ka kala socdeen labada haween. Faqadaa annabiy, nabiga muxuu wuxuu xukumay ana diyata janiiniha, islaan diyadeeda waa iska caadi, waa la yaqaanaa, laakiin janiinka canuga caloosh ku jiray diyadiis maxay tahay? Ana diyata janiiniha, canugeeda caloosh ku jira diyadiisa, cabdu quratu, quratun waa bariir, cabdun aw waliidatun, addoon amaba muxuu ahay addoon, waliidada waa addoon. Wa qadaa, wuxuu xukumay nabiga alay slam bidiyati lmarati, haweenaydii diyadeediina, calaa caaqilatihaa, caaqiladeedii ayuu nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa weeyaan ayuu ku xukumay. Caaqilada waxaa la yihahdaa hum alaqaarib aladiina yaquumuuna bidafci diyati alkhata can qariibihim alqaatil, sumuu caaqilatan liannahum yamnacuuna can alqaatil, falcaqlu almancu. Marka caaqilada waa qaraabada qofka wax dilay ayaa nabigeena ku xukumay sal allahu alay ali wasalam. Maxaa yeele liannahu ma camdiya, ma shubha camdiya, ma khata'a, muxuu yahay xukunki, muxuu ahaa dilka asaga, muxuu yahay? Shibh alcamdi. Ayib. Wawarahahaa waladahaa, canugeedii ayuu dhaxashiiyey, iyo waman macahum, dadka la jiray ayuu iyada dhaxalkeeda siiyey weeyaan. Warahahaa u dhaxashiiyey weyaan, uu dhaxashiiyey. Nacam. Faqaama, waxaa istaagay Xamlu ibnu Naabiqa Alhudali, nin kale Xaml ibnu Naabiqa reer Bani Hudayla ayaa istaagay. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allahyow, kayfa aqramu, sideen u bixinaya onu gudayaa, man laa sharib, ay diyata man laa sharib, qof aanan wax cabin diyadiisan u bixinaya, walaa akala, waxna aan cunin, walaa nataqa, aanan muxuu ahay dhawaaqin oon hadlin, walaa stahalla, xataa aan muxuu ahay ooynin. Istihlaalka marka canug u dhasho ayaa muxuu dhawaaqaasaa la yidhahdaa. Fa milu dalika, kaasoo kale, yutallu, hadur baa laga dhigaa oo waa la muxuu ahay diyo tira. Ee nabi Allow, nin muxuu ahay aanan dhawaaqin, aan waxba cunin, waxba cabin, aan muxuu xataa ooyin, oohin aan la imaadin, qofka asaga oo kale muxuu seen diyadiisu bixinaya? Kaasoo kale in diyalaan la dhiga, saas waa abaalkiisaas nabiga ku yidhi sal lla ly slam.
Faqala rasul lah wuxuu yidhi sal sl inama hada kanaytu min ikhwaani lkuhaani, kahanada niminka la yidhaha walaalihiis ay walaala yihiin wey ninkan oo hadalkan tirada badan waxaa weeyaan oo istaarsaar sajcigaas ayaa nabiga kuhaanta waxbay sixraan sooma, waxbay sixraan oo waxbay muxuu ay isdaba mariyaanoo. Marka kana hadalkaas ay wuxuu rabaa inuu xaq ku burburiyo oo booskii xaqana baatil dhiga. Sidaa darteed waxaa hadalkiisa qiima inuusan leh nabiga kasoo dhigay sal Allahu alay ali wasalam. Nacam, wuxuu u sameeyey nabiga hadalka asaga min ajli sajcihi, hadalka isku muxuu ahay tafan, alladii hadalkaasoo sajaca uu isku tafay, hadalka isku tafan oo isku quruxsanoo isku aadan ood la imaad darteed ayuu nabigana sal Allahu alay ali wasalam ugu xukumay inuu min ikhwaan ilkuhaan yahay. Xadiidka 341aad, can Cimraan ibn Xuseyn radia allahu tacala canhu ardaa ana rajula nin baa cadda wuxuu qaniinay yada rajulin, nin gacantiisuu qaniinay. Fanazaca yadahu, gacantiisu marka ka soo siibtay, min fiihi, afkiisu kala soo baxay. Fa waqacat, waxaa dhacday, haniyataahu, labadiisa faayood ayaa dhacday, labadii ilkoodo hore ayaa duushay weeyaan. Faاkhtasama ila nabiy, nabiga u dood tageen. Faqaala wuxuu yidhi: yacudu ay ayacudu maqaniina axadukum midkiin akhaahu walaalkiis kamaa yacadu siduu u qaniina alfaxlu, ritiga siduu muxuu ahaa wax u qaniina miyaad nin midkiin mid ka mid a ayuu walaalkii u qaniinaya? Idhab, ninka ilkaha laga soo ridow tag, laa diyata laka, wax diye ood leeda haba yaraatee lama arka weeyaan. Xadiidkaana wuxuu tusayaa qofka haddii aad muxuu ahaa dhib loo geysto, dhibki asaga isagoo muxuu ahaa ka takhalusla, qof baa lagu fariistay maalan, waa lagu fadhiyaa, intuu muxuu ahaa iska kicinaya qofkii nabar yuu ku dhuftay, sidii ayaa muxuu qofki uu ku gaaray. Arrinta xukunkeeda muxuu noqonaya? Hadur miya? Xugun caama lama saari karo arrintayda, xukunka asaga qudaada ayaa loo daynaya. Baaraka Allah fiikum. Nacam, xadiidka cashirka u dambeeyo 304 iyo laba muxuu ahaa afar iyo 42aad, can Alxasan ibn Abi Xasan Albasri radia allahu tacala raximah llah qaala wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Jundubun fii hada almasjidi, masjidkan oo kana ayaa noogu sheekeeyey weeyaan. Masjidkee way masjidka? Maad sheegtaan de, hoosaad u dhigteen, nin la soo istaago waa la waay. Masjid Nabowi haye. Nacam, ayib. Xadaanaa Jundub baa noo muxuu ahay sheekeeyey fii hada almasjid, masjidkan aan joogna ayaa noogu sheekeeyey. Wamaa nasiina, mana hilmaamin, minhu isaga xadiian, wax xadiid oon ka hilmaanin lama arko weyaan. Wamaa nakhshaa, kamana baqayna, Xasan Albasri adhihi, an yakuuna inuu yahay Jundubun, Jundub ibnu Cabdilaahi, ninkan waxaa weyan Jundub ibnu Cabdillaahi Albajali radia allahu tacala canhu. Wamaa nakhshaa, kamana baqayna, an yakuuna inuu yahay Jundubun kadaba, inuu mid ku been abuurtay yahay calaa rasuli rasulka ale sal l slam. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lah, rasulka wuxuu yidhi sal l slam: kaana waxaa ahaa fii man kaana, dadkii ahaa, qablakum hortiin, rajulu nin oo bihi isaga jurxun, jaraxa ku taallay, dhaawaca ku yeelay. Fajazica, kadibna waa argagaxay oo xanuunkii aad u qaadan waay, u gagsan waayey. Fa akhada, wuxuu qaatay marka sikiinan, toorri ayuu qaatay, oo faxaza, wuxuu ku jaray, biha iyada, yadahu, gacantiisu ku jaray. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan halbowla, ilan muxuu ahaa gacmihii iyo lugihii meele dhiig uusan istaagayn, halbowle ayay leeyihiin, halbowlihii ayuu ka jaray weyaan. Fa akhada, wuxuu qaatay sikiinan, toori ayuu qaatay ama midi ayuu qaatay. Faxaza, wuxuu ku jaray, biha iyada, yadahu, gacantiisa. Famaraqa, muusan istaagin, addamu, dhiiggii ma istaagin, xataa maata, ilaa uu ka geeriyooda, dhiigbax uu dhintay marka. Qaala Allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi marka xadiis alqudsi: cabdii, addoonkaygayow, baadartanii, cabdii, addoonkayga, baadaranii, wuxuu ila soo degdegay, binafsihi, naftiisa iisoo dedejiyey, naftiisa oon in mxuu waqtiga laga qaaday aan la gaarin ayuu asaga sabab u noqday inay iisoo degdegto oo naftiisa igula soo degdegay. Fa xaramtu calayhi, waxaan ka xaaram yeelay anna aljannata, jannaan ka xaaran yeelay, ciyaadan billah. Marka qofka mu'minka ah inuu naftiisa halaago, uu naftiisa u dilo, abaalkeeda waxay noqonaysaa an yadkhula annaar, ciyaadan billah. Hada wallahu aclam, wsala allah waslm cala cabdihi rasuulih mustafaah